Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa gaaray guul la xiriirta dacwadii kaga furneyd Maxkamadda Dembida Adduunka ee ICC da, taasoo la xiriirta eedeemo ku saabsan dembiyo dagaal oo ka dhacay dalkani Kenya. Xaakimka maxkamadda racfaanka ee ICC da ayaa buriyey go'aan ay tahay in la qaato qoraal markhaatiyaal hore oo ay sameeyeen oo la xiriirta dacwad ka dhana madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ee William Ruto. Tani ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraysa dacwadii loo haystay William Ruto, xilli horey meeshay uga baxday dacwadii loo haystay madaxweynaha dalkani Kenya ee Uhuru Kenyatta. Dalkani Kenya ayaa si aada looga soo dhaweeyey in maxkamaddu ay ku guuldaraysatay dacwadii loo haystay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ee William Ruto.
We're not dealing here with a formal organization with a list of membership, a charter, formal minutes of meetings, etc. This is essentially a criminal organization banded together for a common criminal purpose. So we do not have, as I say, any document saying these are the members of the network. This is to be gleaned from the evidence, from the associations between these people.
Dhanka kale, dacwad oogayaasha maxkamaddu ay hogaaminayso haweeneyda lagu magacaabo Fatou Bensouda ayaa xulduubanaysa hirgelinta cadeynta markhaatiyaasha xagga afka ah si kiiskaasi u noqdo mid sii hirgala. Dowladda Kenya ayaa dadaalo badan u sameysay in qodobka 68aad ee sharciga ICC da aan lagu dabaqin dacwadda ka dhana shakhsiyaadka Kenyaanka ee loo haysto inay ku lug lahayn qallaasi ka dhacay sanadii 2007dii guud ahaan dalkani Kenya. Ruto ayaa waxaa kiiskiisa ku welinaya saxafiga lagu magacaabo Joshua Arap Sang, waxaana labadooda loo haysta inay ku lug lahaayeen rabshadihii dad badan ay ku dhinteen sanadii labada kun iyo.